Ka maqan yahay walaal ma aamusa oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo oo oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay. Iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur. Marka fiiri ooyintooda, micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adin celis waa ooyintaas.
Wixii kugu dhacay haddaan rabaa inaan ogaado. Marka ii sheeg.
Thanks, bro.
Ciwaankaaga marka hore maxaa ku dhacay? Yaa isdagaasheen marka hore? Kow, iga sheekay.
Horta marka hore Ilaah baa ila og, ma fahantay? Aniga dulmi iyo micnaha ma aqaani iyo afaara qabiil iyo afaarahaas ma uu jecli, waa ogtaa Daahirow. Horta koo waxaa isdagaalnay anigoo qolka magaciisa heega, magaciisa muxuu ahaa, mid oo adiga oo maxaa dhihi jire, asiga oo tol ay yihiin, ana qolkiisa marmar iska soo micnaha waa tegi jire, asina waa isoo qabsan jire. Qolkii asku aragna, ma fahantay? Bis jabraa soo booday, "Naga aamus baastaradii," wax saas camal ugu dhaa, ma fahantay?
Kow.
Oo micnaha si qab inaa micnaha naag Abgaal oo habiyaa ah darteed muu saas igu buusaa meem saas ii caynaya baa isdhaa, ma fahantay? Waa ka gaabsado. Waxaa ku dhaha, "Walaalo, see hadalka igu celi kartaa? See aniga ii dhihi kartaa niini anoo ah? See ii dhihi kartaa?" Waa ku dhaha, "Igama caansanidaa," ku dhaha, "igama views badnin. Sababta ani ii abuse sida us ii dheh, sida dumarka camal iila dhaqmaysid, maxay taa?" Ku dhaha, "Qolkaaga baa kugu imaaday." Afku i goostay, qolkiisa ma joogin. Caay iyo hadalo igu tutuuray, wuu cararay, ma fahantay? Qolkii oo ka cararay. Inanka kalena in adeerkiisa oo ahaa, anoo hadal ka dabagemi rabo, wuxuu iska soo jaray wiilka abtiyo iigu aadan yahay muudka gal camal. Maxaa meesha kaaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalayo oo sida aniga micnaha lii caayay. Ku dhaha, "Qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waana ku dhiiqaysanayaa," baa ku dhahay. Waa xanaaqsanaa, qolkayga soo furtay. Inankii baa maxaa dhihi jiray sawirkii soo qaatay, anoo ka dhaansanaya baa Qalanjo ordaysaa ii soo gashay. In adeerkayga maxaa ka rabtaa niiniye? Ma hubsan, muxuu kaa sameeyey ma dhihin, maxaa micnaha niiniye ku daarmay dhihin. Labada qofood oo haddii xataa walaale ay yihiin inay nasoo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan. Niiniye maxaa dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday anaga kaa qabsaneen, walaale sawirkiisa inta ka qaad. Hadday tartiib ila hadli leed wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniye, haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa, Mrs Rabshaa kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, nadaradiisaa buuxo, micnaha hanjabaad waa, ma fahante? Deg baa ku dhahay, anoo deg dhahaay iyo hooyada ee caynaysa weba sii degta, ma fahante? Waa qabsaday, labadoodaa dhulka ka taagay. Mrs Rabshaa soo carartay, qolkeyga igu imaaday, ma soo qabanin. Qolkeeda soo furtay, see ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaas dagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Maye, soco.
Okay, waa waligu Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiriyaa, qolay soo furatay Miss Rabsho.
Marka
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkay ani iisoo qabsanayso taa intaan ka dejiyey ee caytantay ee weliba aan ka dejiyey, anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtayaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qolo aan liiga soo caynayo, halkii qola aniga aan max dhihi jira ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini micnaha weyna caynaysaa, micnaha afkeeda micnaha dhishiika ka baxooyo, miska celi karne. Tolka yaa ahoo maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal. Waa la ii tashta adi inta daawanaysay inta qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabto, ma fahantay? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa, "Maxaa kugu dhacay niiniye? Wiilkaas maxaa isku maagteen?" Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax? Laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay, "Saaxiib, aniga haddaaba aniga anoo niini daansiya ahaa," ku dhaha, oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aa soo sameeyo deg deg ah, waa ku dhuftay. Halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ceebaankayga hawada ka baxa, waata adiga kuu imaado kusoo calacalo, ku dhahay, "Daayirow, adaa in adeerkayga garab isiyaa," ku dhahay. Asaa waxay dhahday, "Dadkaas Majeerteena la dhahaa, qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene, adigayaa kuu danaaninaya maalinta dhays, ma xasuustaa?"
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay, "Aniga qabyaalad ma aqaaniyaa," ku dhaha, "laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, Ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tego, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jiray, qolkayga iska aadabo." Ceebaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceebaan xataa aawaa, ceebaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay? Laakiin ceebaankayga 1 milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobtay. Kabacdina anigoo ceebaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan, because fiiriya, ceebaan kalaa samaystay.
Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jiray Jabraa, maxaa dhihi jiray, isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaaga kari dhacaaya isla, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay sidiyaaba, maxaa dhihi jiray, gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qaldan? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhila yahay, dhilada dhashay, baasarad yahay. Micnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi. Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad wallaahi oo bilaa oo talaa qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankayga 1-ka milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa la dhihi jiray, TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xitaa akoon igu xiray lacag.
Marka ciwaanka Lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin Hawiyaha maxay ku qabteen kale? Dhalinyarada Hawiyaha, gabdhaha iyo wiilasha Hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahantay?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaag Hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahantay saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahantay? Qofka hadduu ciyaal Xamar yahay.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa saala, bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maaha Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maaha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haya.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahay, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkeeda fahamsanayn. Adi maxaa maraa ku dhalatay horta? Ifahansii adeero, maxay ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa? Qabiilkaaga maxaa u bara weyse?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asilee jaba hadda fiiri, animaa dhib qaba. Dadka fiiriya Qalanjana ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo hela, ma beenteeba? Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa hawadu ka baxay, kii Qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhinkiisaa maxaa la dhihi jiray oo eegay.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray, saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana waa ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogta u farqiya kala taa, mogta qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Waa lagu qaldamo maaho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa Nini?
Haa, weydii.
Cid idhaahda ma laha.
Nini, waagii saa lagu dulmiyey Majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee Majeerteenka?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya.
Arow, maqle.
Marka dambe qolka qaaliyaa lagu geeyey, lacagaa lagu dhiftay.
Aa ku sheego, ceewaankeyga lacagta iigu jirto haafkeeda la siiyey, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankeyga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay ku direen.
Haa, waxbay ii direen, sax waay. Micnaha
Marka dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka Qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal Xamara tamaaqan waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey. Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin. Adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas Dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag baa.
Maadaama uu kaa baxay Amar Yusuf, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsan qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaya, cabaayo, ore u socaa taagay. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeerteen, weli Majeerteen xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeenku wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacayaa waa lasqulluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhaay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaa ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa.
Qalanjo.
Ka hadlaysa is leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan ahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Ayadoo anay nacbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, idan si fiican ila hadasho. Qalanjo ima xumayn. Qalanjo wallaahi billah, markii la xiray, qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo Ingiliish ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dheeri jiray, ixsaan falo aan arkay in hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaaduna Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba ku
Fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad kama ahayd, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay? Laba hees, saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantahay? Inaan usoo qaado dhulka ka taaga wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taaga baa laba heesaa rabay, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahantay? Anaaba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin. Qof ceewaan 1 million ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo, oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay. Iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur. Marka fiiri ooyintooda, micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa, adi celis waa ooyintaas.
Ka hadash.
Muudgal horta, muudgal hadda. Daahiro, qolka nidaam mala miyaa? Markaa hadlaa ma iska degtaa? Wax hal mar hal isugo. Gabadhaan niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ah markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaarto in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokoyo Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isma dhaamaan. Dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay. Laakiin labada gabdhood, Daahirow, ukaada kusiina. Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhoodba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad Soomaaliya oo dhanaa u dhaxaysa. Inaad nin Habar Gidirta waa la ogyahay, gabadhaan gabadh Abgaa inay tahay, anugu nin Habar Gidira, laakiin Daahirow, waa maxkamad, dhexdhexaad noqo. Waxaan rabnaa niini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood oo walaalaha tihiin.
No, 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 waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo. Fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi xaa kaa qaldan hadiid war toortaa la ii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maaha walaal, waa cafi karaa laakiin ma ilaabaya ani kama sabrin saaxiib. Jabkii ugu xumaaba ceewaankaasuu iga soo gaara, ma fahantaadi? Weligii anoo qof u baahan lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyahow waa shaqaysanaya, ceewaankaasaa ugu filnaay.
Muudgal horta, muudgal. Ciddan oo Isaaq la yidhaahdo ayaa aniga dakana aan hadalkaadii dakano weyn ayay abuurtay. Qof iyo ogo Hawiyaa ma jiro. Daahir Calasow xataa waa ku kala dhimana. Waxaan ku idhi reerkan reer waqooyiga ah aa ka dhagdhagsiinaysid, say walaashay ku dili karaan? Kuwaan hadda qolka saaran qolkay ku qubaysanayaan maahana qof ku hadla ma leh.
Guriceel waa tan, waa saga naagtan Majeertan u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Allah u dhib yareeyaan iri. Midda kaleo wax ku dhaceynaya ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadada gacmood. Arrinta xalli, gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Guriceel, runtaa ka hadlaynaa, taan waa la ooyeysaa. Ah, waxeeda atatatatatatatata ayay ceeblo ah, gowsa weyne odaga xunka ah aad dhahaysaa. Tan maxaa u dhihi weysaas?
Biga aniga ka ooye Niini Daansi, wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah, way ogtaa waxaan galay iyo waxaan guday, laakiin
Inaad taas Majeerteenka u eexato oo tan ka eexato makuu tuura?
Wallaahana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa lagaa joogaa Guraceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahma waxay tahay gabadhaan
Yo, Gurceel waa iskugu tagteen waraa, rag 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 meesha waa iskugu tagteen kulli wallahi.
Inaad macaa waxyar sug.
May, runtaa sheegina, runtaa sheegina anaga.
Boosko, gabadhan qalbigu kala ooy, gabadhan qalbigu kala ooy, taasna caadi ula ooy, sax miya taas?
Niini, ilaahow gablan iga dhigan kuri. Niini, ma ujeedaa hadda raaqiya ma tahay? Dhibaatada markay ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigoo ahaa oo gofeerna Sacad oo dhan isoo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Wari anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar aniga qolkayga markaan keeno waxaa idha waa la daqnadaa. Gabadhaa Niiniya way og tahay Abgaalkay ka dhalataa. Aniga anaa hadlayaan kuri, qof Abgaaloo ka hadla mii sheegi kartaa?
Anaa soo wacay gabadha Majaarteenka qurux badan raaqiya ma taqaaniya ah oo dhaha, ma fahmi. Raaqiya ma ahan kuna Majeerteen, anaa u sheeg.
Gabar kastoo Soomaaliyeed waa jecelahay.
Markaas waxaad ku heshay.
Gabadhaan
Fiiraal midaa kaa dhexgala, waxaa dhahda mataqaanaa ciwaanka micnaha iska ilaa see u ilaabaa one people, 1 million oo people dhanaab iga maqanaa ku dhahay. Fiiri, haa, dhereg iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaayo miya? Maba ku dhahaayo miya? Waa la helaa, iska samey, waxaas kuma dhahayaba.
Wallahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa Daahir, labada gabdhood waa Daahir.
Maya.
Labada
Gurceelow, ani waxaan la yaabay walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay. Maxaa dhacay? Gabdhuhiina maqiyo mala miya?
Gabdho oo dhan u naxaa. War Daahir oo tiim barahan iyo waxaana buraashka ay igala daba wareegaysa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaali waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daansi, wallaahi oo billahi taala, ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood oo Soomaali walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo 40kiyaa madaxa la galay. Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allaha uu dhib yareeyo, wixii qaldana Allaha ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegay, waa jeclaha gabdhaha waraa. Anoo ooynaya, fiiri, anoo ooynaya gabadha, anoo sawirada wato ooynaya ii timid, mataqaanaa, oo Habar Gidiro ii timid oo abwaanadaa Safiya Cukaashe abtiyaa u tahay tiri, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa. Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa taan dhigay oon tiishka qaatay, madaxa qoystay aan wallaahi taleefonka muud waxaa ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecel, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo ooynayaan ku.
Aninkayga waa la soo celinayaa layidhi, waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay, waxay soo direen email soo direen. Ma ii soo
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda lawyerkii email loo soo diray, waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabanaya male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo, aniga nooca meesha noo faanina, faanka necib. Aniga 3 biloodaa faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya saaran. Gabadhan qof inuu wax siiyo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la geshin gabadhan maskiinta in adeeray Dinini Daansi. Dadkan Hawiyaha afku malablayaal waxba kuma siinaa, lugaa dhaawaca ka tahay, dhiiggaadaan TikTok ku arkaa. In adeer inay kugu maadsadaan ay jecel yihiin, waxay kuu qabanayaan male gabadha kale.
Keento gabadhan waa siiyey, anaa lacag sii waagii, laakiin haddaa keento gabadhan adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu oyn waaye, waa laba qof oo hiraab cunuga yarka xataa waa
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin Daansi.
Wiilka yarkaa ee wadata abti adeeraan u ah waa shiqaal. Fiiri, waa culummadii, waa ree qutub. Fiiri, runtaa kuu sheegayaa, dhinac kasta gabadhaan hamiin kastaa ooyaa kitaabka jaamac. Gabar kastoo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu Daahiro waxaan jooji.
Dadkaaga Hawiyaha garabkuma siiyaan, intaasaaba ani qalbajab igu filan, ma fahantee? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaadaba waxaa lii dhahaa dadkaaga kuma micnaha garab kuma siiyaan, ma fahantee? Walaahi bilaahi, maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, moogtahay, af iyo adin waa iskaga filana, laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahantay? Ceebaankayga xataa cid u dooda aawaa, ma fahantay? Saasay tahay. Mida kale, iyada 1 million aa ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan. Walaal, xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u oynayso, aniga hore usoo ooy walaal, ma fahanta? Adi calool ku qaadna maba lii saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahantay?
Siinaya maxkamadda lagaa lahaa naayaa manaa kala Burco ku qabtaa adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo Mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah. Habar Gidir iyo Abgaal qolkaa saarnaa waxay ku lahaa naa kala maa qabtaa adoo cunug wata oo hooyo ah oo dhulka jaban, naa Hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan kuuri dad kale xagxaganeen kuuri.
Yeeso, fiiri, aniga haddaa ani Hawiye ahay, micnaheeda haddaa micnaha ah qof xun ah hadee ma xumi, moogtaa, qof wanaagsan baan ahay, ma fahantay? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka Hawiye aa sheegaysa anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan ayaga ay dhaleen, ma fahantay?
Aniga waxaan ahaa qofkii Hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalinta kale intay soo laabatan u aruuriyey, maalinta kalena u aruuriyey, afar jeer lacag u aruuriyey qofkii Hawiyaha keliya. Habeen hore markay dhaawacantay ama markay dhibtootay anay ii timid. Iyada Ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa markaa sheegaysa iyadii Ogaadeenka xitaa.
Iyada Ogaadeenka uu neceb yahay, kuma celceliyo.
Iyada Ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Ma libaax male miya? Iyada Ogaadeenka maxaa u qarisaa?
Labada ayay midna waa ree Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo Ogaadeena iyo midna waa ree Dalale.
Anigu galmaaxa adigaba raa'iyo ku ahe, aniga ayeeyadayaaba kaa laan dheeraysane. Dhegeyso, galmaax.
Ayay ay ceeble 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 xasad waxaa haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku diirsadaa. Adiga kaftana u leedahay qalbiga oo dhan hadda baraf istaanba baraf ay maraya qalbiga. Adiga Daahir lacagta wuxuuse kuu siinaya Digil Mirifle ree abti ku ah. Fahan adiga qorshaha.
Digri milfaxa meesha keenani waxaa kaa qaldan.
Adoo gabar hiraaba soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalatay, asagoo ku dhashay Raagaceello ku dhashay oo adigu Xamar aa ku dhalatay, xuduntaada ku dugantahay, in agtaada may maraysaan isiri saan u taageero gabadha heesideeda baabuura lagu wadaa. Gabadhan Hawiye way hagradeen, qurbanacasay joogtaa, $200 hooyo cunug wadata. Ilaah baan kugu dhaarshay oo joogta Qaahira, maxay ka qabataa? Cunugu dharu u baahan yahay, cunugu wuu kori karaa. Ayadii waa qof dumar ah, dumarka shoobingkooda waa qaali, cilaanay u baahan kartaa, timahay hagaagsan kartaa, nafaqay u baahan tahay.
Weligay Habiye ima cimaamadin, mogtaa haddii hal cimaamad igu dhuftaan.
Hawiye maba lagu aaminsanaya, yaa lacag ku siinaya?